Maamulka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya magaalada Burco uga dhagax dhigay toddoba xafiis oo lagu xoojinayo maxkamadda degmada Burco iyo racfaanka oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan garsoorayaashu. Dhismahan ay dhisayso shirkadda Tayofo oo dhismayaal kala duwan ka dhistay oo tayo leh Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer Sheekh Barkhad Isaaq, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo Ismahaan Jaamac Tanag, guddoomiyaha shirkadda Tayofo oo ku guulaysatay qandaraaska dhismahani.
Ugu bishaareeyey oo guddoomiyaha maxkamadda sare oo aad nagula howlgalay qoladan UNDP oo iyaguna maanta Ilaahay qadaray inay noo dhisaan, ay noo yimaadaan, ay dhagaxa noo dhigaan toddoba maqsin oo mid walba cabirkiisu yahay 7 iyo dheeraad lagu jiiday 5 iyo dheeraad, iyo inta xafiisahoodii kaaliyaashii oo la socda iyo suuliyaashii. Shirkaddan inantan aan sheegayaana nasiibka u heshay markii tartanka la geliyey ee guddida qandaraasyadu ay tartanka u geliyeen. Qolada UNDP na aad baan ugu mahadnaqanaa.
Wixii cusub oo loo dhiso marka laga reebo intaa Dahabshiil dhisay, waa dhismihii u horreeyey UNDP ee labaad ee UNDP iyo dowladda ka yimaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weyn buu ka tari doonaa cadaaladda. Sidaa uu sheegay, dee garsoorku meelahaas ka tuban yahay, xafiisyadu walaayahay iminka mid kasta saddex baa ku qoran, afar, xafiis kasta saddex baa ku qoran ama afar garsoore.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan dhagaxdhigga ah ee lagu daahfurayo dhismayaasha maxkamadaha, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday maxkamaddii rafcaanka tahayba. Waanaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan wax ka qabatay ama juhdi iyo feker iyo codsiyaba gelisay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo fududeynteeda iyo fikirkeeda iyo odhaahdeedaba lahayd runtii, oo ay kow ka yihiin cidda contractkan maalgelinaysa ee UNDP u horeyso iyo guddoomiyaha maxkamadda heer gobol, heer qaran. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka degma ahaan ka soo qayb gallo.
Ku hadlay afka shirkadda Tokoyofo Construction Company, waxa aan insha Allah bilmilaahi kariin qandaraaskan aan maanta ku guulaysanay aan ballan qaadaya siday tahay ee nalagu siiyey ee layidhi ugu qabta, waxaan dheeraysiino mooyaane inaananaan insha Allah bilmilaahi kariin wax ka dhimi doonin. Insha Allah si sharaf leh oo hufan oo qiimo leh inaan u dhisi doono ayaan ballan qaadayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay wa subxaana watacaala isagaa wax astureen nagu asturo.
Inuu dhagax dhigno dhisme qiimihiisa leh oo iyo milgihiisa oo inuu dhagax dhigayno maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh iyo maxkamadda gobolka. Runtii oo dhismahaas ku rajo weynahay inuu baahi weyn oo gobolka oo adeega garsoorka inuu kor u qaadi doono, hadday noqoto dadejinta dacwadaha, hadday noqoto xafiisyada.
Dhismahani insha Allahu marka uu dhammaado waxaan rajaynayaa inuu baahidayada qayb ka mida daboolo. Dhammaanteed wada dabooli maayo, laakiin haddaannu saddex xafiisoo waaweyn iyo saddex xafiisoo yaryar oo kaalmaa hello, waxbuu naga daboolayaa.
Annagana farxad gaara ayay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka in maanta aanu dhismo qurux badan oo runtii dad loogu adeego bulshada, runtii cadaaladda u baahan inaannu maxay hayteenay hello. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo ka baryayaa inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Maanta dhagaxdhiggii baynu joognaaye, dhammaystirkiisana haddii Ilaahay ilaahayna ku simo. Sidoo kale waxaan boorinayaa oo aan u mahad celinayaa shirkadda ku guulaysatay Takayofo, oo runtii aan ahayn markii keliya ahaa ay qaadatay ama dhismayaalay ka fulisay gobolka Togdheer, ay dhismayaal badan ay dowladda u fulisay ay gobolka ka fulisay. Waa shirkad runtii la tijaabiyey oo dhismayaasheeda iyo waxay soo qabatay lagu qiimeeyey, qadaraaskana iminka ay ku heshay. Waxaan rajaynaynaa maanta in dhismahaasi ay horeyna uga sii waddo mooyaane meeshii ay taagnayd ayna dib uga noqon doonin. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonto haddii Ilaahay idmo dhismo qurux badan oo tayo leh oo wakhtiyada laga soo sheekeeyey dhismayaasha qadiimiga ah ee wakhtiga Ingiriiska iyo mid la mid a haddii Ilaahay idmo inay dhisi doonto.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.